Kadib markii ay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya la tashiyo badan oo joogto ah la samaysay culummada Soomaaliyeed, kadib markii ay dowladda soo rogtay bandow habeenkii ah oo ka bilaabanayo 1da Ramadaan 1441, saacadda u dhaxayso 7da fiidnimo kuna eg 5ta subaxnimo subaxii. Kadib markii ay dhakhaatiirta si joogto ah ugu tala bixiyeen in dadku joogaan guryahooda cudurka oo halisa dartii. Kadib markii la xaqiijiyey in dad aad u badan ay xanuunsan yihiin, loona badinayo inuu cudurka safmareenka uu sabab u yahay. Kadib markii la ogaaday in dhimashadii maalmahan aad u sii badanayso. Kadib markay diinta Islaamka adkaysay ahmiyadda ay leedahay ilaalinta nafta, xifdul nafs. Kadib markii maanta oo ay taariikhdu tahay 1da Ramadaan 1441, kuna beegan 24ka Abriil 2020ka, kulan isugu yimaadeen mas-uuliyiinta wasaaradda iyo culimmada, islana gorfeeyeen xaaladda cudurka iyo sida muxuu ahaaye laga yeeli lahaa waxyaabaha maanta soo kordhay iyo awaamirta dowladda. Waxaa ka soo baxay shirkan war murtiyeedkan. 1, in dadka ay u hoggaansamaan amarka dowladda ka soo baxay ee ku saabsan bandowga iyo dhammaan awaamirta dowladda. Qodobka labaad, in dadku soconin laga bilaabo 7da fiidnimo ilaa 5ta subaxnimo, guryahoodana joogaan kuna tukadaan salaada cishaha iyo taraawiixda guryahooda, maadaama xilligaas uu ku soo aadayo xilli bandow. Waxaa ganacsatada loogu baaqay in gargaarka dadka la badiyo. Qodobka shanaad, culummada waxaa lagu booriyey inay sii joogteeyaan wacyigelinta bulshada iyo dhiirigelinta taakulaynta dadka danyarta ah. In Ramadaanka la badiyo ducada iyo qur'aan akhriska, Allana loo noqdo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Allaha naga aqbalo cibaadada, ummaddana ka badbaadiyo cudurka safmareenka ee COVID-19 iyo dhib walba oo waddanka haysto. Wabilaahi towfiiq.